Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada channelkeena ku xiran, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Inta badan maanta barnaamijkeena waxaa kaga badan doontaan dhankaasi iyo Bollywoodka. Galanka dhammaantana waxaa soo gudbin doonaa hadday ii suurta gasha dhankaasi Koonfur Hindiya. Intaan gudagelin barnaamijka, hadday tahay markii kuugu horey soo boqonaysa channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale ilowin inaad muuqaalka like noo saarto. Inta badan saxaabta qiimaha badan, like muhiim ay noo tahay, maadaama muuqaalku ka like badan yahay oo ka dad gaaris badan yahay. Sida daraaddeed muuqaalkan soo YouTube dad badan u gaarsiiya, fadlan like noo saar. Aan ku bilaabno qodobkeena kuwa saaxiibada qiimaha badan. Marka ugu horeysa waxaa isla shaqeyn doonaan labada jilaa kala waa Varun Dhawan iyo goor lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Sidaa daraaddeed hadda waxaa lagu dhawaaqay ninka lagu magacaabo Nitesh Tiwari, waa film sameeyaha caanka ah, in filimkiisa xiga ay sameyn doonaan labada jilaa kalaha Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor. Sidoo kale filimka magacaan waxaa loo bixiyay Bawaal ayaa loo bixiyay. Sidoo kale setka lagu duubla haddana waa la diyaarin. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimkan weli aan shaqadiisa la bilaaban in la daawan doono 7da Abriil ee sanadka dambe 2023da ayaa la daawan doona. Waxaana hogaamiyey ka filimkan Varun Dhawan iyo sidoo kale Janhvi Kapoor, waana marka ugu horeysa labadan jilaa ay films la sameyn doonaan. Ogaada filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa director ka ninka National Film Award ku guuleysto, ninka lagu magacaabo Nitesh Tiwari. Sidoo kale filimkan waxaa wax ka maalgelinaya ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, dhawaan waxaa la rajayn doonaa shaqada filimkan lagu magacaabo Bawaal inay bilaaban doonto, laakiin hadda waa official, Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor markii ugu horreysay ay films la sameyn doonaan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, atriishada lagu magacaabo Diya Bent ayadana markan waxaa lagu soo daray filimka hogaamiye oo ka yahay Shahid Kapoor. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Cali Abbas Safar. Sidoo kale ogaada filimkan jadwalkiisa kuwaad dhankaasiyo gudaha Imaaraadka ayaa lagu soo duubay. Sidaa daraaddeed hadda waxaa lagu soo diray atriishada lagu magacaabo Diya Bent, waana marka ugu horreysay ay Shahid Kapoor ay film la sameyn doonto. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan weli magaciisa laguma dhawaaqin, laakiin hadda duubista filimkan way socotaa. Haddana waxaa cusub in gabadhan lagu magacaabo Diya Bent filimkan atariisha koowaad ay ka noqotay. Dhanka shaqada markaan fiirino, saaxiibada qiimaha badan, Shahid Kapoor waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Jersey, kaasoo la daawan doono 14-ka Abriil. Sidoo kale atariishadan Diya Bent ayadan waxay duubis ku wadaa filimka Selfiee oo hogaamiyaha ka yahay Akshay Kumar iyo sidoo kale Emraan Hashmi ay filimkaas ay door muhiima ku leedahay. Haddana waxaa lagu soo daray filimka Cali Abbas Safar uu director ka yahay, sidoo kale Shahid Kapoor oo hogaamiyaha ka yahay. Weli aan magaciisa loo bixin, laakiin shaqada filimkan way socotaa. Dhinaca kale, asxaabta qiimaha badan, maanta waxaa lagu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Nikama, waqtiga rasmiga filimkan la daawan doono. Ogaada filimkan waxaa hogaamiyaalka saaxiibada qiimaha badan Shilpa Shetty, Abhimanyu Dassani iyo gabar lagu magacaabo Sherlyn. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah Sabri Khan. Sidoo kale soo saarayaasha filimkan ayuu ka mid yahay. Sidoo kale filimkan waxaa wax ka maalgelinaysa shirkad lagu magacaabo Sun Pictures. Sidaa daraaddeed haddaba official filimka lagu magacaabo Nikama waxaa la daawan doonaa 17da Juun ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa, taasoo ka dhigan xagaagan ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale directorka filimkan Sabri Khan wuxuu ku faraxsan yahay filimkiisa in tiyaatarada laga daawan doonaan, OTT-ga laga daawan doono. Sidaa daraaddeed haddaba official filimka Nikama waxaa la daawan doonaa 17da Juun, 17da Juun ee sanadkan 2022 ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya, daafaha caalamka laga daawan doonaa, waana film action iyo romance iskugu jiro. Sidoo kale barnaamijkeena, saaxiibada qiimaha badan, aan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah John Abraham is back. Markaa ninkan tiyaatarada uu kusoo laaban doonaa. Sida hadda shaaca laga qaada, saaxiibada qiimaha badan, John Abraham wuxuu hogaamiye ka yahay filimka weyn lagu magacaabo Attack Part 1. Sidaa daraaddeed haddaba official filimkan waxaa tiyaatarada la saari doonaa taariikhda markay ku asaysantahay 1da Abriil, berito oo Jimcaha, tiyaatar gudaha Hindiya, daafaha caalamka ayaa laga daawan doonaa. Ogaada filimkan Attack Part 1 wuxuu iskugu jiraa waa film action iyo thriller iskugu jira. Waxaa hogaamiye ka John Abraham. Sidoo kale waxaa tirisho ku adkaa gabar lagu magacaabo Rakul Preet Singh. Sidoo kale atirisho labaad filimkan waxaa ka oo door muhiim ku leh gabar lagu magacaabo Jacqueline Fernandez. Sidaa daraaddeed hadda saaxiibada qiimaha badan, murqaaniga Bollywoodka wuu soo laabtay. Sidoo kale berito tiyaatarada waxaa loo saari doonaa filimkiisa weyn lagu magacaabo Attack Part 1. Sidoo kale filimkan goosgooska iyo sidoo kale heesaha laga soo bandhigay inaba caadimaan. Sidoo kale hadalhaynta filimkan Attack Part 1 cirka sare ayay maraysaa, inkastoo filimkan, saaxiibada qiimaha badan, caqabada ugu weyn uu la kulmi doono ay tahay in filimka weynaa Triple R tiyaatarada dhankaasi waqooyi Hindiya uu haysta, sidoo kale ganacsi adag uu sameynaya. Laakiin hadda waxaa la leeyahay John Abraham haddii filimkiisa Attack Part 1 sheekadiisa aada loo amaanay, sidaa daraaddeed uu ka garab gadmi doonaa, sidoo kale ganacsi fiicanna uu sameyn doonaa, taasna waqti ay u diin doonaa. Sidaa daraaddeed hadda waxaan sugnaabo waa berito oo Jimcaha in tiyaatar la saara Attack Part 1.
Qodobada kale, saaxiibada qiimaha, barnaamijkan kusoo qaadanayna qodobkii ugu weyna ayaa idiin hana, taasoo ah in Ranbir Kapoor uu xaqiijiyay inuu guursan doono atirishada lagu magacaabo Alia Bhatt. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabna, Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Alia Bhatt waxaa ka dhexeeya xiriir jecel ayaa ka dhexeeya. Sidoo kale labadan lamaane nafta ayaa ka dhexeysa. Sidoo kale inta badanna su'aalo ayaa la weydiiyaa. Sidoo kale waqtiga ay isguursanayaan ayaa inta badan la weydiiyaa. Saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoor wuxuu xayeysiin ballaaran u sameynaya filimkii ugu dambeeyey oo aabihiisa hogaamiya ka ayaa. Sidaa daraaddeed ninkan su'aal ayaa la weydiiyey. Sidoo kale waxaa la weydiiyey inuu guursanayo Alia Bhatt. Sidoo kale Ranbir Kapoor wuxuu xaqiijiyay Alia Bhatt inuu guursan doono, laakiin saaxiibada qiimaha badan, muusan shaacin waqtiga ama maalinta uu guursan, laakiin wuxuu dhahay: "Waan guursan doonaa Alia Bhatt, xaaskayga ayay noqon doontaa." Taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, labadan lamaan dhowaan inay nolosha ku midoobi doonaan, marba haddii Ranbir Kapoor uu xaqiijiyay inuu guursan doono Alia Bhatt. Isla ciwaan kale ayaa idinka hena lamaanayaashan, saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt. Ugu dambeyn filimkooda weynaa Brahmastra shaqo ahaan haddii ay soo gabagabeeyeen. Brahmastra Part 1 shaqo ahaan ayaa lasoo gabagabay, sida hadda shaaca laga qaaday. Ogaada, filimkan Brahmastra, saaxiibada qiimaha badan, ku dhawaad muddo 5 sano ayay shaqadiisa soo socotay. Sidoo kale waxaa hogaamiyaalka Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelinayso shirkadda awood badan lagu magacaabo Dharma Production. Sidoo kale shirkadan waxaa madax u ah ninka lagu magacaabo Karan Johar. Sidaa daraaddeed haddaba official, saaxiibada qiimaha badan, filimka Brahmastra Part 1 hadda shaqadiisa waa lasoo gabagabay. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Ayan Mukerji. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa lagu dhawaaqay Brahmastra Part 1 in la daawan doono taariikhda markay asaansan tahay 9-ka September ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Ogaada, filimkan Brahmastra Part 1 shaqadiisan waxay soo socotay ku dhawaad muddo 5 sano ay lamaanayaashan ka howlgalayaan. 2018-kii ayay shaqadiisa bilaabatay. Sidoo kale hadda waa official, shaqada filimkan waa lasoo gabagabay. Waxaan la daawan doonaa, sida hadda shaaca laga qaaday, 9-ka September ee sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan isla fiirin doonaa Today in History. Maanta oo kale aflaamta caanka la daawaday. Waxaan ka bilaabi doonaa shalay oo kale waxaa la daawaday filimka blockbuster ka noqday. Sidoo kale ninkii ahaa Tiger Shroff aad loogu amaano, waa filimka lagu magacaabo Baaghi 2. Filimkaas waxaa la daawaday 30-ka Maarso 2018-kii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Tiger Shroff, Disha Patani iyo Manoj Bajpayee, inta badan Soomaalida u yaqaanaan Abadoore Doore. Waxaa director ka ah filimkan ninka lagu magacaabo Ahmed Khan. Sidoo kale waxaa producer ka ah Sajid Nadiadwala. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan Baaghi 2 waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 3500 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaaraysa 59 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 160 crore bar ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash xad dhaaf oo gaaraya 80 crore ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed Baaghi 2 natiijaan wuxuu noqday blockbuster taariikhi ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan waxaa tigid u goost oo shaleemada ka dad gaaraya, sida hadda diiwaan gashan, 15,785,000 oo qof ayaa tigid u goost oo shaleemada ka daawatay. Wuxuuna kamid yahay filimada actionka trailerka inta badan aad loogu ammaanay wiilka lagu magacaabo Tiger Shroff. Sidoo kale filimkan Baaghi waa taxane. Sidoo kale qaybtiisa saddexaadna natiijada laga filayo wax lamid ah maysan la imaan qaybta hore, laakiin hadda waxaa la rajayn doonaa Baaghi 4 shaqadiisa inay dhowaan bilaaban doonto. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, maanta oo kale waxaa la daawaday filimka shactirada lagu magacaabo Hera Pheri. Filimkan waxaa la daawaday 31-da Maars 2000 ayaa la daawaday. Hogaamiyaasha filimkan waa Akshay Kumar, Sunil Shetty, Tabu iyo Paresh Rawal. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Priyadarshan. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, Hera Pheri waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 210 shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay filimka miisaaniyad gaaraysa 7 crore bar. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaarayso 12.35 crore ayuu soo xiray. Qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen share gaaraya 6 crore bar ayay ka heleen. Sidaa daraaddeed natiijahan filimkan wuxuu noqday average ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya, sida hadda diiwaan gashan, 8,265,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidoo kale markaan fiirno, saaxiibada qiimaha badan, lacagta gaaraysa 12 crore bar maanta waxay u dhigantaa sicirka maanta haddii lagu jaangooyo, waxay sicirka maanta u dhigantaa, saaxiibada qiimaha badan, haddii lagu jaangooyo 79 crore ay u dhigantaa haddii sicirka maanta suuqa joogo lagu jaangooyo. Sidoo kale filimkan Hera Pheri wuxuu kamid yahay filimada shactirada inta badan ay aad ku jecelyihiin dadka. Sidoo kale filimkan Soomaalida xaggoodana aadaa loogu jecelay, maadaama shactiro iyo jahwareer uu iskugu jiray. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibada qiimaha badan, daawashada aad daawateen muuqaalkan. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyey. Sidoo kale maanta barnaamijkeena diiradda waxaan ku saarayna Bollywoodka. Sidoo kale gelinka damaantana haddii i suurto gasho waxaan soo gudbin doonaa dhankaasi Koonfur Hindiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ku kulmayno, sidaas amaano Allah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.